Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka qayb galay kulan duco iyo baroor diiq oo ay haweenka qaranka Soomaaliyeed u sameeyeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen taageerada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona sheegay in ololaha Hooyo u Hiili Qaranka laga rabo inuu gaaro meel walbo si Al-Shabaab looga guuleysto. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, madaxda haweenka Soomaaliyeed ee heer qaran iyo heer gobol iyo ururada haweenka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa la yska rabaa dagaalku midna waa qoray ciidamadaa sito, midna waa abaabul mas-uuliyiinta ayaa laga rabaa, midna waa kanaaha nagala qabto dadka guryaha joogaa laga rabaa wadooyinka ugu horeeyaan. Uguska ha qarsanina, hoostiina yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Waa cadow manaxa ah, waxay ka hor yimideen diinta Islaamka, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa asiga maaha? Soo ummaddaa ninkii loo soo diray Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diidan inay la dagaalamo waayaan, markaasay diin sheeganayaan, diinta Allah ka saaray. Xadiidkii rasuulku waxa waye: almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo, hal qof hadduu soo qorada xabadkurufta xakaa dilaha 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayaa waxaa rabaa mar saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed markuuga qaado raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa hortayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay dhalinyarada la qaldaayo waa dhowr nuuc. Qaar waxa waaye shilimaad yaraa loo tuuraasaa la yidhahdaa bambadan iyo qaada meelebel geey ama miinadaan qaada meelebel geey, markaasaa $2 iyo $5 loo tuurayaa, markaasaa mid lagu halaagayaa. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xiraayo, miinooyin dad darooga la siiyo, asigoo daroogaysan uu kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanyaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahay: walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, haw dhawaanina salaada idinkula cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo? Waa la soo daroogayaa qaarkood, maxaa yeele maba ogaba inuu dhimasho waa, xataa ma oga. Wuxuu u qabyaa inuu duulaayo, diyaarad raacay u qabyaaba, inuu dhimasho waa ma oga. Markaasaa madaxiisi meelka soo qaad, lugtiisi meelka soo qaad, gacantiisi meelka soo qaad ayaa ku dhibana anaguna maalin kasta haddaanaa dowladda hoos.